Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shir labadii maalmood ee ugu dambeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Burco uga socday maayirada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta soo dhammaaday. Shirkaasi oo ujeedadiisu daarnaa tababaridda iyo xoojinta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, waxaana shirkaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Cabdi Nuur, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha maayirada dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaasoo ka warbixiyey ujeedada tababarkani.
Gobolka Togdheer iyo magaalada Burcabo waxaa sharaf weyn oo ah in lagu qabto shir noocan oo kale ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ay runtii soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Alkasal, ayna maalgelisay hay-adda dowladaha hoose, ururka dowladaha hoose VNG Holland. Runtii waa soo dhaweynayaa, sharaf weynna way noo tahay in lagu qabto gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sidoo kale runtii waxaan jeclay halkan inaan ka hambalyeeyo waxqabadada iyo horumarada kala socda degmooyinka kala duwan ee halkan maanta jooga ee ay ka wadaan golayaashooda deegaanka iyo maayaradu.
Magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay tababarkaasoo saddexdaa cisho noo socday. Waxaan aada ugu mahadinayaa xubnaha ka socday VNG ee bixinayay, macallimiinta ahaa, dhammaan maayarada intaasoo dhan joogay, waktiga u bixinayay sidii loo kor loogu qaadi lahaa aqoonta hoggaanka sare ee ururka dowladaha hoose, oo ah udoodista iyo wadahadalka ururka dowladaha hoose iyo sidii uu cod midaysan u yeelan lahaa.
Iyadana maanta in maayaradu ay dhexdayadii gobolka iyagii tababarkii lagu qabto oo ay ka soo baxaan qodobo muhiimi, iyadana farxad gaara bay noo tahay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu sii wadaynaa, ballan qaadaynaa wadajirkayagii iyo horumarkayagii iyo isku duubnaantaydii aanu halkaa ku soo gaadhnay iyo tababarka wixii nooga soo baxay intaba inaanu hore usii wadi doono.
Haddaanu annagu wasaaradda arrimaha gudaha nahay, meeyarada iyo manashibiyooyinka dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan. Saas darteed bay waajib nagu tahay inaanu la shaqayno, inaanu gacan siino, inaanu barbar taagnaano, howlaha ay wadaanna ku taageerno. Waxaan halkan ka muujinayaa, aada ugaga mahadnaqayaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo meeyaradaba iyo dowladaha hoose guud ahaanba dadaalka ay wadaan ee ay ku horumarinayaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hoteelka Mansoor ee Burco oo saddexdaa maalmood ee tababarku socday inay adeegga ugu fiican noo fidiyeen. Aada moodo inay isku soo darsadeen adeeggii ay ka bixi jireen Hargeysa iyo Berberaba, Burco ay maanta calanka u sido, calanka u qaadeen martigelintii Burco hoteelka Mansoor.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda.